Iibsaday wax xataa dahab fiicana kama gadanin. Hoteelkii baan tagnay. Cabaar markaan hoteelkii degnay, bil walba waxaan ku idhahdaa maan guri degno, dad dhan oo family oo reer oo isqabaan nahay, maxaan hotel u deganahay, la dhaqaale la'aan nama hayse. Lacag buu marba isiisiiyaa, lacagtaa bar hooyaday baan u diraa, bar islaanta sodada ee wiilkeer ii haysay baan u diraa. Wuxuu yidhahdaa sug, waan degi doonaa, bisha kale aan degaynaa, bisha kale. Dhowr bilood markaan hoteelkii degnayn, ani uur baan yeeshay, waan walacay hoteelkii iyo cuntadiisii isaga dhanaa baan nacay. Waxaan ku
Assalaamu calaykum, magacaygu Cazaam ah. Waxaan rajaynayaa in caafimaad qabtid. Haddii ay tahay markii ku horeysay asoo booqatay bartaan YouTube ka leenahay, subscribe saar, saa u gaarno 100,000 subscribers. Waxaa saarnahay wada u gaar lahayn 100 subscribers. Walaasheeda qaaliya iyo walaalkii qaaliya, waxaa kaa codsanayaa oo cus yahay subscribe saan sheegay, like taawo video simlin u gaaro. Aad bay u mahadsantiin. Ayaamahan muuqaaladeena hoos i socdaan, please like taabta si asxaabta u gaaraan. Dhammaantiin soo dhawaada, sharaf ikraam. Haddii tahay markuu horeysay asoo booqato waaye, adiga aad bay u mahadsantay. Okay, muuqaalkan waxa waaye wuxuu ku saabsan yahay muuqaal oo caadi ahayn. Muuqaalkani waxaa wado gabar lahayo waa Degan, waa qisadii Degan part 2. Qisadii Degan ayaa rabaa in aan ka hadalno. Okay, waxaan filayaa in qisadeedii part 1 aad daawatay. Hadda daawana kor yaala muuqaalkeyga soo daabo. Okay, part 1-ka part 2 waa kana. Qaybtani waa qayb kale oo aad u xanuun badan waaye. Gabadhani dhibaatada ay soo martay, sila ay soo martay, saxariirka soo martay ayay ka hadlaysaa. Hooyadeeda in ay ku dhahday aniga waan ku habaaray, soco bax, niman badan baa ku furi doona. Intaa niman ee fureen ilaa 3 ilaa 4 ay gaarayeen. Waxaa rabaa in qisadeeda part 2 aysa daawan. Guys, soo dhawaada dhammaantiina. Nabigeena quruxda badnaa, sharafta badnaa, hal mar aan ku salin nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo walaalaha muslimiinta ahna dhammaantood dhibka Allah ka dulqaado. Hooyo aabana haddii xanuunsiin xanuunka Allah ka qaado, haddii dhinteena jannada Allah ka waraabiyo. Dhammaantiina soo dhawaada. Muuqaalkan aan isla daawano, muuqaalkan aan isla daawano. Dhammaantiina soo dhawaada.
Iibsaday wax xataa dahab fiicana kama gadanin. Hoteelkii baan tagnay. Cabaar markaan hoteelkii degnay, bil walba waxaan ku idhahdaa maan guri degno, dad dhan oo family oo reer oo isqabaan nahay, maxaan hotel u deganahay, la dhaqaale la'aan nama hayse. Lacag buu marba isiisiiyaa, lacagtaa bar hooyaday baan u diraa, bar islaanta sodada ee wiilkeer ii haysay baan u diraa. Wuxuu yidhahdaa sug, waan degi doonaa, bisha kale aan degaynaa, bisha kale. Dhowr bilood markaan hoteelkii degnayn, ani uur baan yeeshay, waan walacay hoteelkii iyo cuntadiisii isaga dhanaa baan nacay. Waxaan ku hoteelkan anigu ma rabee, guri i deji. Wuxuu yidhi waan safrayaaye oo Kismaayaan aadayaay oo bil ku maqnaanaya, markaan Kismaayo kasoo noqdo bishaas kadib baan hadda guri khatar ah oo laga yaabay oo cajiiba iyo wax walba aan kuu dhigayaaye, intaan soo noqonayo guriga abtiga ama guriga adeerkaa mid sii tag. Abtigay markaa reerkiisa Xamar ma joogaan, isaga keligiibaa iskaabula meesha ku ah. Hadduu rabana Xamar wuu ka baxay, meelahaasuu iska aadaa, markuu rabana wuu soo noqdaa, guri la tegi kara male. Waxaan idhi abtigay reerkiisiiba ma joogaane, bal adeerkay baan wici. Adeerkay baan wacay. Adeerkay markaan wacay baan idhi odaygaygiibaa meel aadayo, gurigiina inaan imaadaan rabaa, bisha uu maqan yahay. Wuxuu idhi adeer, dee anigu guriga waan iska deganahay oona islaam baa mas-uul ka ahe, xaaskaygaan kuugu dhiibayaa taleefankee, hoo iyadoo u sheeg. Wayba ag fadhiday malahe, taleefankiibuu iigu dhiibay. Waxaan idhi eeda, odagaygaa meel aadi rabo, inaan idin imaadaan rabaa. Waxay tiri alla maya eeda macaanee, gurigayga dad baa ka buuxo, gurigaygu waa sidanoo, ha imaanin, gurigayga ma imaan kartide. Haye waayahay, dhib male baan idhi. Marka ninkii ilaan kuma dhihi karo adeerkay gurigiisa ha imaanin baa la yiri, gurigii waxaan iska aadayaa baan idhi. Marka gabadh saaxiibaday ah, gabadhii Warda ahayd, Wardadii aan tuulada saaxiibka ku ahayn, saaxiibadayda yaraantii baa markaa magaalada joogta oo iyadii gabdho kaloo kooxa guri isla degan. Warda iyaabaan aadayaa baan idhi anigu. Marka ninkiina wuu baxay, wuu iska safray, anna waxaan aaday gabadhii saaxiibaday ahayd iyo gurigoodii baan iska soo aaday. Cabaar markaan meeshii joogay, ninkii weli uuna imanin. Mar walba ilaahay waan imanayaa, bisha kalaan imanayaa, in yar baan maqnaanayaa, sug markaan imaadaan aan guri ku dejinay, wax yar iska joog, anna xaamilo aan ahay. Baan aniga gabadhii saaxiibaday ahayd iyo wiil ay qaraabo yihiin saddexdaas intaan israacnay baan maalin beerta nabadda aadnay. Beerta nabadda markaan aadnay, meel beerahoo meelahan lagu kulmay ahee dadka badan ay iskugu yimaadaan baa beerta nabadda la dhahaa oo Muqdisho ku taalla, dadkaan garanayn. Beertii nabadda markaan aadnay, xilli hameenay ahayd, fiid ah oo yacni casho iyo wax intaan daldalbanayno meesha aan fadhfadhino unbaa hal mar waxaaba iridka kasoo galayba, halkaasoo kale intuu kasoo galay unbaan aragnay isagoo soo socda odaygaygii laftirkiisii. Gabadhii unbaa waxay tiri naayaa Degan, naasoo ruuxan odaygaagii maaha, soo kii maqnaa, soo kii Kismaayo ku maqnaa, naasow kan odaygaagii.
Anigii waan yaabay, talow goormuu yimid? Oo hadduu yimid muxuu iiga qarinayay? Naa maxaa dhacay? In yar markuu soo socday intuuna noo imanin annaka, miis halkaasoo kale oo laakiin bilaantiisa la arkay unbu fadhiistay. Miiskii markuu saas u fadhiistay bay tiri, naayaahe, na odaygu magaalada armuu naa kale ku qabaa? Ninku marka naa kale male, xaas kale ma qabo. Na armuu naa kale magaalada ku qabaa? Armuu maxay kaa qarinayaa? Armay waxaani sidan tahay? Wiilkiiba gabadhii kusoo boday, wuxuu dhi, naameed waalinta gabadhii ninkeeda ha isku dirin, maxaa kaa qaldan? Naa naga aamus buuri, ninka waxaa laga yaabaa inuu niman meesha kula ballansan yahay. Waxaa dhici karta waa qof oo dadkaas dee iska dowladda ku jiro inuu sikadiisa ku yimid. Waxaa dhici karta inuu laaban rabo. Sug buuri, adi ha isku dirin reeraha islaamiyada, u kaadi bal. Ninkii in yar buu meeshii fadhiyay, taleefon baa usoo dhacay, taleefonkiibuu ku hadlay, saaduu taleefonkii u dhigay. Daqiiqad uun kadib gabadh yaroo socota unbaaba u timid, ba yar dhalinyaro ah, hadda dhowr iyo toban jir aan ku qiyaasay oo socota unbaaba ninkii u timid. Wuu istaagay, gabadhii buu salaamay, gabadhii way fadhiisatay, isagii wuu fadhiistay. Waiter baa loo yeedhay, cashaaba la dalbaday iyo cabitaan iyo adduunyo. Gabadhii saaxiibadeed xanaaqday, naa waxyahay bilaa dhiigada, naa ninkaagiibaa meesha naa kula casheynaya hortaada, maxaad isaga fadhida? Anigii intaan naxay oon qaboobay oon yaabay unbaan iska fiirinayaa uun ninkii naagta, wax dee tallaabo aan qaadaan garan la'ahay. Sidoo kale ninku markii horean guursanayay nin fiican oo mas-uul oo weyn oo caqlilu iska dhigay. Muddooyinkan dambe wuxuu bilaabay inuu ii gacan qaado, ii dilaba. Haddaan la hadlo laba kelmadood isnidhaano, dharbaaxadaaba kasoo horeysa, hadal xumo, hadal kulayl, qaylaaba kasoo horeysaba. Aniga waxaan isir marka ninkan iyo dhaqankiisa dabeecadiisa si fiican baad u garanaysaaye, waxaaba dhici kartaba haddaad u tagtid hadda oo intaad kor istaagta aad tirada, waryaa waa maxay waxaad samaynayso, waa maxay meeshan aad joogtay, waxaan inuuba ku dilo meeshan kuugu gacan qaaday, halkaagan iska fadhi. Gabadhii saaxiibadeed may aamustaaba, naa kacnaa ninka u tag, hadhow markaad aad wacdid ama aad hadhow hoteelka isugu tagtaan, haddaad tirahda halkaasaad joogtay, naag baad joogtay, wuu ku dafiri. Xataa dad haddaad u sheegtid wuxuu dhihi waa beenteed, hadhow laguma aamini, hadda ka dul tagnaa meesha ka kacna. Waata isoo tirtirsada gabadhii, waan soo kacay anoo ka baqaya inuu idilo, waxaan ku hadlaba aan garanayno, cagaha dee dhulka saas ugu jiidayaan soo kacay, dhinacoodii baan aaday. Dhexda markaan sii socdo weli aanan gaadhin unbu halkaasoo kale waxaa iga arkay wiil isaga la socday oo ay qaraabo yihiin baa meelahan oo kale fadhiya show. Wiilkii unbaa i arkay oo wuu soo orday, dhab unbuu isiiyey gacanta. Markuu i qabtan anoo isagii kusii socda naagtiyo, allah dumaashi see tahay, ii waran, halka soo istaag bal deganee, see tahay? Isagii markuu maqlay magacaygii iyo dumaashidii wiilkii oo ila hadlayuu i arkay, wuu soo istaagay, wuu noo yimid. Naayaahe, maxaad meesha ka qabanaysaa kulaha? Oo waayahay, ma anaa su-aashaas inaan adig ku weydiiyo weeyaan oon ku idhahdo maxaad meeshan ka qabanaysaa, oo maxay tahay naagtu, maanaad i weydiinaysaa ad leedahay maxaad meesha ka qabanaysaa, adu maxaad meesha ka qabanaysaa? Jaanis aan ku hadlay imaba siinin baqaylo, maxaad meesha ka qabanaysaa, naaya maxaa tahay, maxaa kaa galay naagtayda, waxaan rabaan samaynaya. Waa ka sidaa iigu qayliyey. Gabadhii iyo wiilkii aan la socday ma maqlaan waxaan isleenahay. Sidoo kale gabadhii isaga la joogtay ee la socotayna nama maqasho. Gabadha halkaasoo kale fadhidaa, dadkii aniga la socdayna halkaasoo kale fadhiyaan, meel geesoo halkaasoo kale aan ku murmaynaa. Waxaan idhi qof xun baad tahay, waxbaad mas-uul tahay, waxbaad saan tahay baa lagu lahaa, mas-uulna ma tihid, wiilasha yara dhalinyaradaha kaa fiican, yacni weyni iyo mas-uulnimaan kuu guursanay anoo gabadh yar aho. Naa markii horeba garoob baad ahayd oo intaasoo nin baa kusoo furto, caruuraad soo dhashay, haddaa nin weyn haddaa maadaa iga yarnaaya, adiguba soo adiga maxay, adba soo adiga kana meeshii isdagaalna. Wuxuu waaban ku furayba, waabad iga furan tahay. Waan iska soo dhaqaaqay, gabadhii wiilkii baan kusoo noqday. Isaguna ninkii dhalinyaradaha eena kala dhexdhexaadinay wuu yaabay oo intuu naxayn buu aamuso, halkaas unbuu ka baxay. Isagiina wuu noqday, xaaskii naagtii uu la joogay buu u tagay. Ana wiilkii gabadhii baan kusoo noqday. Gabadhii wiilkii waa la isoo furay baan dhihi karaa, anoo ninkaas xaaskiisii aan halkan ka kacayo, markaan halkaa taagnaa waa la ifuray baan dhihi karaa. Wiilkii gabadhii baan kusoo noqday, waxaan idhi allah wardooy, maadaa warbahayaba, naagtaas ma ujeedaa uu la joogo odaygaygu, ninkii igu soo ordayay gacanta i qabanayay, ninkaas xaaskiisi weeyaanoo way isdagaaleenoo waa walaco uurkii u horreeyay bay u leedahay, waa gabadh yar hadduu guursadayo, way isdagaalsan yihiinoo wuu isu maslaxayaa. Goormuu yimid, muxuu kaaga qarinay? Wixiina hadal kaliya wax kalaan isku dhaadhaafiyey. Anoo saa'id u murugaysanoo lugaha dhulka saa ugu jiideen meesha iskaga soo tagnay. Gurigii baa nimid. Gurigii markaan nimid waxaan ka fikirayaa ani ilmaha ii jooga tuulada oo nin dhalay, ku kaloo nin kale uu dhalay. Laba jeer baa la i furay, haddana mar saddexaad baa tii la furay, haddana iyadoo uur le meelaan taga ma garanayo. Guriga adeerkay anoo la i qaboo la i biilanayo, nin xaaskiisii ahaaba la ii diiday inaan tago. Gurigii hooyaday ma tegi karo, meeshaan aadi lahaa baan ka fikiraya. Waagii baa igu baryay anoo fikirayo murugsanba subaxii waagii ii baryay, adeerkay baan wacay. Waxaan ku idhi adeer, ninkii dee waxaasuu sameeyey. Isagiibuu wacay, wuxuu ihi gabadhani way i wareerisay, way buuq badan tahay, way i dhibtay, Kismaayana ma aadin, meel Xamar ugama dhex bixine, Sababta aan u lahaa meel baan aadayaa iyo sababta aan meel u dejin waayay waxay tahay waaba nacayba, maba rabo, way buuq badantay, way wareer badantay, way idhibtay, way iwareerisay. Waxaan sameeyay anigii ma garanayo. Adeerkii wuxuu yiri, dee haddaad dabeecad lahayn maxaan kuu samayn karaa? Ninkii wuu ku furay, wuu ku nacay. Calaa kulli xaal ninkii wuxuu yiri gabadha saasaan ku furay. Maxaan sameeyaa marka? Waxaan sameeyo ma garanayo. Anigii xaamil aan ahay. Waxaan idhi ama hay fura ama hadda isaga u taalahay, ilmihiisa uun ha igu biisho. Ani xaamilaan ahay, ma shaqaysan karo, meeshaan rabo ma mari karo, ilmihiisa baan caloosha ku wadaaye, ha i biisho uun. Waxaa la yidhi waayo wuu ku biilanayaayo. Waxaan wacay gabadh walaashii ah. Ninka intii de aan isla joognay reerkooda iyo waan iswada baranay, hooyadii iyo walaalihii iyo gabadha walaashii ahaan wacay. Markaan muddo ilaa iyo dhowr isbuuca gabadhii gurigoodii aan iska joogeen, iska fikirayo uuna meelaan u dhaqaaqa aan garan la ahay, ilaan guryahan islaameed kuma dhex umuli karee, baan waxaan wacay gabdho dhalinyaro ah guriga midda kala degan oo wax fiicanba aan haysanin oo iska wareegayo, iska maqnaanayo caawa dhan oo iska soo dhaxaya hadday rabaano, iska soo daahayo, meel dee oo qof xaamile ay joogi kartaba ma aha. Waxaan wacay markaa gabadhii walaashii ahayd. Gabadhii walaashii ahayd markaan wacay baan arrinka u sheegay. Waxaan ku walaalkiin saasuu yeelay, laakiin dee dhib male, siduu doono ha yeelay, guri ha ii karee, meel ha ii dejisto, ani xaamilaan ahay, ilmihiisi baan caloosha ku sidaa, ma shaqaysan karo, meel ma aadi karo. Gabadhii waxay tiri ninkaas wuu qaldan yahay, waxa inuu sameeyey noomuu sheegin, markasta waan soo wacnaa, war gabadhii ka waran, way fiican tahay unbuuna dhahaa, waxba noomuu sheegin, wuu qaldan yahay. Reerkii way isla wada hadleen. Waxaa la yidhi soo bax. Isagu marka reerkoodu gobol kaley degan yihiin, gobol hebelow imow, ninka reerkoodii u tag, hooyadii iyo walaalihii iyo gurigooda ku noolow, kusoo umul, halkaa joog. Ilmahaagu markuu kuu weynaadana dee ilmaha haddaad rabtay ama iyaga kaga imow ama soo qada, laakiin anaga hadda noo imow, annagaa ku haynayno, ku qaabilayno, anagaadna la joogaysaay. Magaalada Muqdisho aan ka baxay, ninkii reerkoodii baan aaday. Waa reer wiilkoodu un uu qabay oo waxa naga dhexeeya oo qaraabanimo iyo ilmaha ayran caloosha ku wada basaa naga dhexeeya. Reerkii baan u tegay la noolaa muddo. Reerka reer wanaagsan bay noqdeen, gabdho fiican iyo hooyo fiican buu reerku, ninku isaga unbaa xune, reerkoodu reer aad u fiican bay noqdeen. Way isoo dhaweeyeen, wax walbaan u baahda way isiin jireen. Isagu lacag buu iisoo diri jiray, wixii lacag isagu uu iisoo diray waan iska aruursan jiray, maadaama reerkan waxayaan u baanahay baan iyaga ka helayo. Cunugaygii yaraa iyo maamadii ii haysay baan wax yar u dirdiri jiray, marmar hooyadii baan wax u diri jiray, wixii kale waan iska aruursan jiray. Lacag yaroo aduu $1000 iyo waxa aanoo haysta oo aan umulay oo cunugaygii yaraa 6 bilood meelaha uu jiraan go'aan gaadhay. Marka waxaan go'aan ku gaadhay, waxaan isir deganay hadda waad weynaatay, 3 cunug baad dhashay, 3 jeer baa lagu furay, nin dambe ha guursanin, dhalinyaronimo iyo wareeg iyo saaxiibo saaxiibo iyo gabdho inaad meel u raacday waxaa way kaaga dhamaatay. Islaam weyn baad tahay, 3 ilmood baad dhashay, hooyaad noqotay, waa inaad fikirtaad, xisaabtantaa, waa inaad meel degtaad, ilmahaaga isku soo aruursataad, shaqaysataa, tuuladiini tag ama maqaaxi shido ama meel qudaar ka iibi ama caano iibi ama shaax kari ama cunto kari, wax uun ka shaqeeyo. Saddexdaa ilmood saad ku korin lahayd ka fikir. Ileen kumanaan hooyo, malaayiin hooyo ilmahooda koriya baa joogay, waa inaad ilmahaaga dhexda u xidhataa. Go'aankaasaan gaadhay. Anoo wax yaroo lacag wataa ninkii reerkoodii iskaga soo tegay, waan isa soo macasalaameynay, tuuladaydii baan imid. Hooyaday saa markay ii aragtay, xageed u socotaa, masiibe Allaha kugu rido, kan Allaha kugu rido, xageed ka timid? Waxaan ka imiday meel baan ka imid, meeshaan ka imid intaad iska dhaaftid, waxaan rabaayoon u imid inaan shaqaystoon, carruurteyda isu wada geystoon, guri kiraystoon, meel degoon, isku filnaado oo ilmahayga aan isu wada keensado. May maba joogaysid aniga gurigayga, ilmana iskuma filaanaysid, qayrkaana ma gaadhaysid, waad habaaran tahay, anaa ku habaaray, noloshu weligaa kuuma hagaagayso, idhaaf. Haye waaye, waan ku dhaafaya, magaaladaasaan dhinac ka degayaa. Marka waxaan idhi magaaladana dhinac ka degayaa, guri baan kiraysanaya, meeshaan deganahay waa meel iska gobol aho, wax walba waa iska raqiis. Yacni guri inaad kiraysatay iyo maqaaxi inaad kiraysatay, yani lacag yar baad iskaga helaysaa iyo alaab yaraad cunto ku karkarisay, waxaas wax weyn ma aha. Lacagtan yareen wato maqaaxi way ii shiday, haddaan idhahdo maqaayad baan shidaya, cuntaan karinaya, shaax baan karinaya, way iigu filan tahay. Qol kiradii wax walba iiga bixinaysaa. Dadkii qaraabadayda ahaa oo dhan, abtigay, adeerkay, walaaladay, ilma adeeraday, waxaan isku qabiilka ahayn oo dhan, hooyaday intay wacday bay tiri gabadhaydii habaarkii qabtay, uqubada qabtay baa timid, magaaladay joogtaa, waxay leedahay magaaladaasaan dhinac ka gelayaa, anay rabtaa inay i ceebayso, anay ceeb iisoo jiidaysa, hala iga kaxay magaaladayda, ha ii dhaafto, hala isoo wacuna, maxaad hooyadaa u dhibina, inkaar Alle kugu ridna, maxaad hooyadaa u ceebay? Maxaan ku ceebeynayaa hooyaday? Ma inaan shaqaysto oon carruurtayda isu keensadoon hal meel intaan carruurtayda isugu keena aan magaaladan ka shaqeeyo? May, hooyadaa way diiday inaad magaaladeeda joogtide, uga soo tag magaaladeeda. Xageen aadaa marka? Meeluun aad, caalamka cirka dhulka meesha ku dhamaadan aad haddaad rabto, hooyadaa uga soo tag tuuladeeda.
Maya, hooyaday tuulada iyadu ma lehe, gurigeeday leedahay, anu gurigeeda kama tegayo. Magaaladaasaan dhinac ka galaya, carruurtaydan isu keenayaan, isku soo aruursanayaa. Waxaan rabaa marka inaan shaqaystoon carruurtayda haystee, maxay hooyaday magaalada iigu diidaysaa? May, hooyadaabaad ceebaynaysaa, uqubaad qabtaa, inkaarbaad qabtaa, waad habaaran tahay, waxay reeruhu kuugu degi la'yihiinba hooyadaabaa ku habaartay. Haye, maxaan sameeyaa marka? Magaaladeeda uga soo tag, gurigeedana uga soo tag, magaalada dhanna uga soo tag. Haye, waayahay, waxaan magaalada dhan waa inaan ka tago, dee war kale iima yaalo. Waan u tagay, waxaan hooy, magaaladana waan kaaga tegayaa, gurigaagana waan kaaga tegayaa, gabadhayda yarun isii. Marka waayahay, carruurtayda dhan intaan isku darsado baan Xamar la gelayaa, si uun haddaan rabno badda aan ku daadana aniga carruurtayda, wuxun baan samaynayaa. Haddana dadkii oo dhan bay wacday, cunugtii yaraydan intaasoo sano soo korsaday, aniga ardaagayga ku dhalatay daaradayda bay doonaysaa inay iga qaadato, iga qabtaa cunugtan xun habaar ka qabta, igala hadla. Dadkii haddana way isoo wacayaan, naa habaar alla kugu ridi, hooyadaa maad iska daysid. Haye, maxaan sameeyaa? Gabadha u daa. Haye waaye, gabadhana waan u daynayaa. Islaantii kalean u tegay, sodohdaydii hore ahayd. Waxaan kuri wiilkayga yar isii, waan guriyaa, Xamar baan u socdaay, isii cunugayga. Maamadii waata iska baroortay, hooyadaaba gabadhii waad u daysay, ana wiilka iidaa, ilmo kale ma haysto, wehel baan ka dhiganayaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waan kuu ducaynayaa, awlaad barakaysan Allaha ku siiyo, ilmahaad wadata Allaha kuu barakeeye, kan yarkaa iidaa, hooyadaaba gabadhii waad u daysay. Waxaan sameeyaan garan waay. Maamadina gabadhiiba wiilkii waan u daayay, hooyadiina gabadhii waan u daayay. Cunug yaraa 6da bilood jiray baan gaadhi la soo raacay, Xamar baan iska soo galay. Waxaa igu furmay marka shaqaan raadsaday, saan shaqo u raadinay u raadinay, meel hoteelaan shaqo ka helay, qol yar baan kiraystay, gabadh baan qabsaday shaqaalaha cunuga ii haysa. Xilligaas inta aan shaqada ku maqnahay, waxaan go'aansaday marka inaan iska shaqaysto, bal ilmaha yar uun koriyo, dee labadii kale ileen waa la ii diiday. Waxaa igu dhacay marka fikir dee 24-ka saac waa fikira. Tii saaxiibadii ahayd ee Warda ahayd mar walba way ii timaadaayoo markasta waan is aragnaa, anoo fikiraya oo baaba'ay oo caatoobay oo fool xumaad oo gebigaygaba la ii garanaysaan u fikiray. Waxaan ka fikirayaa ilmaha yararaan tuulada kaga soo tegay, waxaan ka fikirayaa sababta 24-ka saac waxaan isleeyahay maxay hooyadaa kuu habaartaa, maxaad samaysaa oo hooyadaa ay kugu jeclaataa oo ay kuugu ducaysaa. Waxaan isweydiinayaa ma adaa xun oo u qabo habaar qabo, xaggee habaarku kaa haystaa? Waxaan isleeyahay sidoo kale mar walbood guursato guurku muxuu kuugu degi layahay, maad nasiib xun tahay, maqumayaa tahay, xaggee laga haystaa? Waan fikiraa saa'id. Gabadhii Wardaheed waxay tiri, naa heedhe, maxaad la fikirtaa hortoo kaa maqan guur iyo nin iyo caruur iyo hooyadaayo ku habaarta iyo waxaasoo dhan wax kuu ilowsiinayo gebigaagaba walwalka iyo murugta iyo culayska dhan kaa dulqaadaya ma rabtaa inaan kuu sheego? Oo haddee gebigaaguba aadaba fikirayninba, laa wax tegay walaa wax soo socda, xataa xaadirka naaw hadda waxa taagan wax aadanba ka fikiraynin baan kuu sheegaya. Batir maxaad la fikiraysaa 24-ka saac? Fikirka dhan anaa kaa baabi'inayaba. Ani marka maxaa niyadda
Waxaan rajin doonaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Inta muuqaalkan aan soo xirin ka hor, waxaan ku leeyahay part 1, part 2 waaye, part 3 hadda ka heshaana waa soo diin doonaa. Gabadhaana waxaa lahaa Degan, waa gabar qisadeeda nolosheeda ee hore oo dhibaato soo martay, laakiin maanta ay ka guulaysatay. Ayaa rabaa qisadeeda in aan soo deyno part 3 haddii aad ka heshaan, haddii aad ka helina ma ka helinba. Noo like gareeya, asxaabta gaarsiiya. Dhammaantiin salaamaya. Muuqaalka muuqaalka xagga bashir barwaaqo caafimaad. Asalaamu calaykum, bye.